Horta arrintani waxa weeye mar hore ayay arrintaasi ay timi oo maalin madaxweyne noo yeedhay subax yidhi uun waxay la soo hadleen wasiir ra-iisul wasaarihii Ethiopia oo yidhi waxaan jeclahay nimaado aniga Farmaajo. Horta in waxaa la noola yimaadaaba horta waxa weeye meel meesha ma qabato. Farmaajo wuxuu kasoo doon karaa Somaliland ma jirto. Madaxweynuhuna inuu noo keena ra'yiga ah inuu isagu markaaba daafice heli anagana dhex keena ma ahayn, maantana inay soo noqoto ma ahayn, inuu aada yar inta diyaaradu iska raaco oo la yidhaha roog cas baa lagu dhigay Farmaajo afka looga soo geliyo. Na taasna waxa weeye waxaan u aragnaa inay tahay waxaan shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta mucaaradka iyo xitaa ka Kulmiya wax la qabaan maaha. Waa arrin uu keligii goostay, deelqaafna way ku tahay dalkiyaga in la yidhaahdo Farmaajo imanaya. Wax shacbigaga ogolaan, wax shacbiga wax ogolaan kara maaha.
Mudane Faysal, maxaa ku jaban in Farmaajo oo maaragta ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu Hargeysa tago? Maxay tahay dhibta ay keenayso?
Adeer, waxay keenaysaa annagu de heshiis ma nihin dawladda Soomaaliya. Weli ma laba wadan oo col ah oo weli heshiinin oo wada og tahay iska daa isagoo xildhibaanadiisii wax xil ka haya meeshaas dalkayga ma iman karaan. Isagoo cadow ah oo mixii Maxamed Siyaad Barre uu naga aan ka adkaanay xabadda siyaasadda cunno kaga adkaadana dalkayga iman maayo. Arrintana Muuse waxay ku noqonaysaa arrin lala xisaabtamay ku noqonaysaa shacbiga reer Somaliland la xisaabtamo. Hadduu dalkii halkaa marinayo oo nahaweystay la yidhaha waxa imanaya Farmaajo dalka, arrintaas shacbiga Somaliland khamiisaan ku noqonaya insha Allahu tacaala. Shir deg degaanu ka gelinaa oo shir qaran baanu ka gelinaa arrintaas.
Laakiin mudane Faysal, waxaan ognahay in dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi ay ku kulmeen Itoobiya. Dabcanna sida muuqata haddiiba ay dhacdo in uu Hargeysa tago, waxa uu wado waa wadahadallo nabadeed haddiiba ay dhacdo. Marka maxaa ku jaban arrintaas inay wada hadlaan?
Adeer anagu adeer waxa ka horreeya horta marka la ku tegiyo waxa ka horreeya horta wax lagu heshiiyo. Waxa weeye anagu wadahadal waxaan u furnay 2012 inaan kala tago oo laba wadan oo walaala aan samaysano oo toodii imanka aan hagaajinay tooda la hagaajiyo oo laba wadan oo cilaaqaad leh samaysaan ka samaysano. Laakiin nin aan Galmudug tegi karayn oon tegi karayn tegi karayn oon xukumin magaalada Puntland inuu ilaa Hargeysaan tegayo nagu kaambeyn gareeyo, adeer taa ma ogolaan mayno.
Ma kala hadashay arrintan madaxweyne Muuse Biixi?
Museveni waa lagala hadlay oo waan ka maqnaa. Habeen hore waa isagala hadlay wasiiradiisii iyo shirgudoonka waa la hadleen. Saleebaan waa adiga hadlayo lahaa noo keenay ninkaa waad lahaa. Waxaana shacbigaga ogolaan maayo. Ummadda dalkan shacbi baa ku dhintay, shacbi baa u dagaalamay, shacbi baa taladu gacanta ku jirtaa, referendum bay qaadeen. Cid taladaa shacbiga dhaafsan karta ma jirto. No one is above mataqaana shacbiga Somaliland.
Adiga iyo xisbigaada ma ogoshihiin in wadahadaladii nabadeed ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay halkoodii ka sii socdaan?
May, dawladdan la furi mayno. Farmaajo iyo kooxiisa iyo dhalinyarta meesha ku soo ururiyey ee ku qariibiinta Muqdisho ma garanaysaa, la furi mayno. Doorashada dambaan suginaa in dad wanaagsan oo caqli leh oo garanaya wixii waajibkooda garanaya oo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo Soomaaliya kaaya hagaajinaya oon gacan ka siina markay yimaadaan la hadlina.